Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay canshuur wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay ganacsatada, iyadoona xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo qaadayo canshuurtaasi.
Sharcigan VAT-ka waa sharci darro, waa xaaraan. Gobolka Banaadir dadka deganna yaysan bixinin, annagoo xildhibaanadiina asaas idin dhehayno.
Mudane guddoomiye, hal ganacsada oo joogaya ma laha. Muxuu ahay, haddii Kismaayo iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, oo Boosaaso iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, oo Hargeysa iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, ama Berbera, hal ganacsada ah oo joogaya magaalada Muqdisho mala, xaggay wada aadayaan. Marka ma waxaan faylasha ka jarnay dowladdii, dadkii canshuur bixiyaasha ahaa miyaan calaalinay oo naga cararay, mase waxaan samaynay, muxuu ahay, horumar canshuur? Waxaa fiican sharci markii la samaynaayo ama la samaynaayo, muxuu ahay, xeer xataa la samaynayo, in loo fiiriyo waxa dalka, dadka iyo diinta u roon. Saasuu dastuurkana leeyahay. Xildhibaanku markuu sharci dejinayo ama wasiirka waa inuu ugu eegaa waxaan aad samaynayso wax dalka iyo dadka dan u ah ma yihiin. Anigu waxaan qabaa canshuurtan hadda maanta ee aan ka doodayno wax dadka iyo dan dalka wax dan u ah maaha. Maanta kullaba waxaa xiran suuqii Bakaaraha, waxaa, muxuu ahay, gadood ku jira, muxuu ahay, dadkii Soomaaliyeed oo shoogsan. Shalay waxaa la sheegaya hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa hal saac gudahooda lacag $4,000 ah laga qaaday. Markaase intay isku dhex yaaceen ayaa la yidhi hala joojiyo waxii la qaban jiray, shaqadii la qaban jiray hala joojiyo.
Horta waxaan rabaa, sharcigan maahan wax shalay iyo daraad la bilaabay. Ayaduna waxaan rabaa inaan horta dadku lagu marhabaabinin. Waxaan rabaa marka muwaadiniinta iyo ganacsatada inaan idhaahdo marka hore waad mahadsantihiin inaad bixisaan khidmadaas yare 5%-igana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dowladdiinu inay idinsoo gaarsiiso adeegyada ee ugu horeyso adeega serviceka, waxbarashada, caafimaadka, amniga. Saad ogtihiinba, magaaladan 2 sano ka hor amnigeeda siduu ahaad waa weydeen, maantana siduu yahay. Sababteedu waxaa waaye canshuurtaas laga aruuriyey dadka muwaadiniinta ah waxaa lagu kaafargareeyaa inay dadkaasi amni ku helaan, waxaa lagu kaafargareeyaa askari in mushaar looga dhigo. Saas daraaddeed marka waxaa nasiib daro ah nin xildhibaan inuu soo istaago, rabo amnigiisa in la sugo, rabo inuu helo adeegyadii dawliga ah, inuu maanta o dhan ku celceliyo canshuur ha bixinina waa kan iyo sidaan. Saas darteed marka waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan idhaahdo iyo ganacsatadu waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadinaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad la falgashaan, aad bixisaan ama noqotaan muwaadiniinta bixiya canshuur bixiyaasha.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada faahfaahin kooban ka siiyey canshuurta laga qaadayo ganacsatada iyo weliba qaabka ay dowladda u qaadayso.
Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa, cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xaliyo. Mas'uuliyadda inoo taallaa waa taas kulligeen inaan ka dulqaadno.
Wasiir, aadaad u mahadsan ku dheeraday mar kale ka hadli doonta.
Qaar badanna waa la xaliyey oo dekadda yaallay.
Waxaan ku leeyahay soo
Kuwa kalena waxaa loo ballamay in qaraar gole wasiiro lagu xaliyo. Soo war cad maaha? Waana laga shaqaynayaa, diyaar baa u nahay inaan xallinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dowladda ku garab istaagtaan wixii aan nafarteen siday u fuli lahayd inaan ka shaqayno.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.